تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات، بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر.
Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka beeraha iyo xoolaha TV-ga dowladda Hirshabeelle, toddobaadkii mar aad ka daawataan. Toddobaadkan waxaa martiga Yunis Calinuur oo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana qayb ka ah iskaashatooyinka ka dhisan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mowduuceena aan toddobaadkani aan ugu hadli doono ayaa waxa uu yahay: muxuu yahay shaqooyinka ay qabtaan iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama lagu ogyahay in ay ka shaqeeyaan arrimaha beeraha? Ugu horeyn, Yunis, kusoo dhawow TV-ga dowladda Hirshabeelle.
Maasha Allah, waan ku dhowahay Shimcoon, aad iyo aad waa mahadsan tahay. TV-ga Hirshabeelle aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inuu wareysi ila yeesho. Waxaan rajeynayaa insha Allah wixii karaankeena aan awoodno ilaa nagu talagalna sheegi doono insha Allah.
Waayahay, waa kuma Yunis?
Yunis waxaa waaye xubin ka tirsan iskaashatada Sisinley ee gobolka Shabeellaha, degmada Jowhar. Nin horta markaan kaaga warmo, iskaashatadan waxaa lasoo aas-aasay, aas-aaskeeda ah 1974-tii. Waa waqti anagaba aana jirin, waa macnaha waalidkii iyo wixiina soo gaarsiiyey maano anaga aas-aaska dadkii waday markayna soo gaarsiin kadib waqtigii hore markoo dhammaada ka bacday, waqtigeedan dambe 2018-dii haddana la cusboona siiyey. 2018 ilaa haddeertaan anaga gacanta ku haysano, wax walba annagaa samaysano. Annaga aad 200 iyo waxaan ka koobanay sideed qofood. Annagaa mar walba wax isku darsano, annagaa istaakuleyno, annagaa wax walba isku qabanayna. Inkastoo aanan dhulka badi la wada fali karin, laakiin nin walba meeshuu ka gaaro uu ka falaya. Marka sidaa darteeda ilaa hadda intaa kusoo gaarnay. Haddana waxaa noo yimiday kana iskaashatooyinkaana la aasaasay Jowhar 2021-dii hadda la aasaasay noo yimideen. Haddana kuwaana lasii qabsanay maana.
Dibaa loo asaasay.
Dib loo aasaasay markii saddexaad.
Si fiican.
Insha Allah.
Waa gartay. Maxay tahay ujeedada ugu weyn ee laga lahaa in la aasaaso iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan iskaashatada aad ka tirsan tahay?
Ee Sisinley.
Ujeedada loo asaasay maxay tahay?
Ujeedada loo asaasay waxay ahayd iskaashi. Marba dee aan maqasho, waa dad is aruursaday oo wax isku darsaday oo baahidooda inay ay wax ka soo saaraan ama dhulkooda dhaqaale ahaan inay wax soo saartaan ay isku darsadeen. Waa iskaashi marba daa maqasho, waa dad fikrad, maskax, maal, muruq isku darsaday waa. Marka saas darteeda waxaan ka damacsaneen inaan gobolkeena wax qabsan karno, saasaan ka damacsaneen.
Waa gartay. Waa imise tirada iskaashatooyin ay kala gasho gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ay yihiin iskaashatooyin fara badan oo dalalka dhowr ah kusoo bandhigay markii la qabanayo bandhigyo wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle ay qabanayso, kuwaasoo inta badan wada shaqeyn ay ka dhexayso? Marka tirada waa imise iskaashatooyinka?
Iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgala Waa waxaa waaye 23 waa.
tiradooda?
24, 24, 14 Beledweyne waa, 10-na Jowhar waa.
Tan Shabeellaha Dhexe ka tirsan?
Tan Jowhar ka tirsan.
Beledweyne Marka laga soo tago, Shabeellaha Dhexe meeqa?
Shabeellaha Dhexe 10-aana, 10 iskaashataana, 10-keena iskaashato. Waxaan u taagannahay inaa wadankeena, gobolkeena wax soo saarkiisa aan tayeeno. Inkastoo hadda dadka badanaa biyo la-aan iyo waxaa laga cabaadayaa dhul xumi, dhulkii abaar iska naqday iyo wixii sanadyo badan jaajaafeel iska naqday, laakiin annaga ka iskaashato ahaan, maasha Allah, waa noo toosantahay. Sanadkii haddaa kasoo baxnay iyo wixii kasii horeeya xoogaa waa noo toosan tahay. Waxaan sii rajeynayna ka badan inaan sameyn doono insha Allah.
Waa gartay. Imise hektar oo aad tacbataan, sida aad u tihiin iskaashatooyinka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan iskaashatada Sisinleyda, imise hektar aad beer ahaan aad ku leedihiin Shabeellaha Dhexe?
Haa, taas horta haddaan kaaga waramo, iskaashatada Sisinley dhul waxay leedahay baaxadiisa gaaraya ilaa 200 hektar, 200 hektar. Marka 200 hektar marka mala wada tacbo oo xoogaa dhaqaala yaro darteeda iyo adiga wadankii oo iska wax naqday xoogaa ah. Hadda sanadka hadda ugu dambeeyo kale waxaan soo tacabnay dhul gaaraya ilaa iyo 80 hektar.
Maxaa ku beerteen marka?
80-ka hektar 50 ka mid waxaan ku abuurnay geley iyo masago, 30-ka kalena digir, salbuko iyo waxyaabahaas adiga iyo qudaar iyo aan u kala qaybinay. Waa sanadkii hadda aan ka soo baxnay. Maasha Allah, Ilaahay nimcadiisa, Ilaahay ku macaasinayna. Haddana sanadkan inta waaba arkaysaa webiga eber iska aba. Sanadkan Ilaahay agtiisa wax noo jiraan.
Waa gartay.
Diyaar garowga.
Aad sanadkii hore aad tacbateen galey iyo digirtii, saameyn intee la-eg ay idinku reebatay biyo la-aantan ka jirta webiga Shabeelle?
Maana horta biyo la-aanta waa ka hormarnay. Biyaha hortooda gugiga aheeday, markaa saas ula qaybsanay. Ilaahay kuuma darnaado, biyo la-aanta haddeer waa marka hadda gadaal dambe lundambadii oo kale hadda biyo la-aanta nagu soo toostay, waa iska jaafeele iska naqatay iyo webigii arkaysaaba moota lagu dhex wadooya maano taasi kusoo aada. Hadda qudaartii oo kale haddii gubanaysaa, hadda qudaar dar haddaa abuurnay oo kale buufis idoo rabto eena gubanaysaa, biyihii webigana dhanaan waa kasta ku jirto.
Qudaartaas marka xal ma uraadayseen ama biyo dhaamin meelaha kale in biyo aad ugu soo dhaamisaan?
Booyada inaan hadda booyada inaan raadin oo ku dhaaman, taasaan ku tala jirnaa. Ile badarkii dhulku ku yaalaa waa soo baxay, naf oo adiga ku tirsanayso ama naftaada kamid tahay, macnaha waa dhulku yaalla dhow adiga ku nacfinaysa arkaysid, waxay kamid tahay waxyaabaha ku nacfinaysid. Haddaad hadda barbaaranna hadhow adna meel makaa bixinayaan. Marka haddina booyada aan u dhaamano biyo saas aan biyaha ku gaarsiino, saasaan jecnaa qudaarta oo Ramadaanka ugu talagalno, insha Allah.
Waa gartay. Yaa idinka taageera marka helidda abuurka iyo sidoo kale agabka wax soo saarka beeraleyda Shabeellaha Dhexe?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Horta inta ka hor waxaa naga taageertay sida FAO kale, qalabeyna siisay oo beeraha lagu falo, abuureyna siisay. Adiga WFP na hadda sanadka ugu dambeeyay bandhiga kadib iyadana waxayna noo furtay tababar oo kaga faa'iidaysanayno qaabka dalaga loo qalajiyo iyo qaabka oo loo barto cunnada isku dheelitiran iyo qaabka adiga oo markaasi qaabaan anaga markaan wax sameynayno galeyda, markaan beerta kusoo qalajino oon soo shafno, waa tubeynay, abaalaan sameynaynay, waxaan sameynaynay fiiqo aan galeynay, hadda beerta kasoo aroorinayna, guriga keenaynay, haddana markaasaa finjileynay. Meesha waxaasoo dhan ka qaban lahayn hadda qaab ka qurux badanaa la barayba, tababar aad macaan badanaa la siiyey.
Yaa idin sii marka?
WFP. WFP aad u mahadsantahay, iyada hadda garabkeena taagan. Waayo waxaa dhahay adoo wax taqaana wax haddii lagu sii bara ka war.
Tababarkaas maxaa ka faa'iideen?
Tababarkaas maasha Allah, sida qalajinta oo kale aan ka faa'iidnay, galeyda qaabka guriga loogu qalajiyo, qaabka beeraha loogu soo qalajiyo, qaabka markii la keedinayo xataa qalajinta iyo keedinta aan aad iyo aad ula rayaaqnay, maasha Allah tababarkaas.
Sidee ahayn macallimiinta bixinaya ee casharadaas?
Maasha Allah, macallimiin firfircoon, STS qolo la dhahaya bixinaysay, maasha Allah. Hay-adaasna aad iyo aad uga hambalyanaya, waa mahadsan yihiin iyaga iyo WFP, maasha Allah.
Waayahay, ma jiraa wax xiriir aad la leedihiin iskaashatooyinka kale ee ka dhisan gobolada dalkeena?
Nio maya, laakiin iskaashata oo Baydhabo ku taalla mar dhow inaynu soo xiriirinayso umaleynaya, laakiin marka dambe haddana waatan xoogoo qallaasadee dagaalana dhaceena lambarada inaan kala weynay saasay og tahay.
Si fiican, haye.
Ha, laakiin waan rajeynayna, haa.
Si fiican.
Waan rajeyn sida Baydhabo kale inaan isla xiriirno, Beledweyne oo kale inaan isla xiriirno, aad iyo aad isla shaqeyno, saas aad iyo aad u jeclahay haduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, sidaa wada og tahay iminka waxaa aad lagu dayrinayaa qiimaha sar u kac aad xoogan laga dareemayaa inuu cirka isku shareeray qiimaha la kala iibsado cuntooyinka noocyadeeda kala duwan ee qutul daruuriga sida galleyda, digirta iyo wixii la mid ah. Marka maadaama iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe aad tihiin, saameyn soo idinkuma maaha in markaasi bulshadii markaasi aad ka iibin lahaydeen wixii aad markaasi soo tacabteen, bulshadiina ay yihiin dad markaasi iska qutul daruurigooda ay iska muruq maalata ama iska xoogsata ay iska yihiin, looguma baahnayn in iskaashatooyinka ay sameeyaanna in dhaqaalahaasi qiimo ka yar markaasi ay bulshada ay ka siiyaan?
Ma horta aaday u fiican tahay, wareysiga aad u fiican yahay. Horta maxa galeyda waqtigay soo go'aysaba anaga waxaan ugu soo aada jirnay wax la yidhahdo suuq xumo. Annagayoo kaleo galey markaan keensano ama waqtigeena la gaaro, horta beertiyaa deen lagu falaa, makiinadii deena kugu falaya, abuurkii oo kale deynaa kusoo qaadanaynay. Marka annagoo intaasoo dhan soo sameynay, markii haddana qofkii beerta kusoo bislaatay markuu maqlo wixiisuu kaa rabaa. Sida galeydii oo kale, qofka wuxuu ku leeyahay ama ceerinkeedii ugad Ama iyadoo uur qoyaan xataa iigado ku leeyahay. Marka khasaarooyinkaasoo dhan waa aan la soo kulmi jirnay maano. Hadda khasaarooyinkaaseti, maasha Allah, WFP hadda naga bartay, tababaraan ka qaadanay.
Waayahay, koobada galey imisa ku iibisaan?
Koobada galey markay badar soo go'o mise hadda?
Hadda.
Hadda koombada galey 15 ilaa waxay udhexaysaa ilaa iyo 12 ay udhexaysaa.
Waaya, markii gobolada kale aad u dhoofinaysaan?
Markaaseti koombada galey waa iska $1.
$1. Waayahay, isbarbardhig markeed magaalada aad ku iibisaan iyo markii aad gobolada kale aad ku iibinaysaan, faa'iido difference u dhexeeyo muxuu yahay?
Difference u dhexeeyo wuxuu yahay, kan anaa rabo, baahiya i hayso, iska gadaa, laakiin kan waa laga soo dalbaday maahana, kan waa laga soo dalbaday. Saas daraaddeed suuqiyaana eberay ka tahay, suuqii kasii yaraanay. Markaas ninkii haysto ee uu qarxe, ninkaa haysan haddii magaalada dhan isla wada keentana waaba iska raqiisba, waaba koombo iska 7000, iska 6000, iska 5000 iska imaanaya. Laakiin hadda markii ay saan oraxeedka u jiro oo hadda nin walba galeed oonan haysan, waa ku khasban tahay 10 ilaa iyo $1 iska dhaafa, xataa $2 inay gaarto macquul.
Si fiican. Sidaan wada ognaa, sanadkan waxaa beeraha kasoo go'ay dalag loo yaqaano galeyda oo waxaa suuqyada magaalada Jowhar, iyadoo sidaas dalageeda aad usoo go'ay, waxaa cirka isku sii shareeray qiimaheeda. Maxaa idin qorshaysan sanadkan kale ama fasalkan kale inaad markaas tacbataan, maadaama xilligii galeyda markaasi laga soo gudbay? Ma galeydii baa ku celinaysaan mise dalagyo kale aad markaasi aad beerartaan?
Maya, fasalkaaneeti hadda deertaan hadda kasoo bixayna kuu sheegaya, sisin hadda dartaa ilaa hadda beeraha noogu taalo.
Beeraha qaar laakiin galeyaa kasoo go'da.
Haa, annaga naftigeena sisintii galeyda waa la isku dul wadaa. Beerba qeybba waxaa lagu abuuraa dalagaa lagu abuura oo gooni ah, qaybta kale si ugu darsoomin. Hadda sanadkan soo socda waxaan jecelnahay sida bariiska iyo waxaan jecelnahay qudaarta inaan culays ka saarno.
Waaya, bariis caddaha ka waran?
Haa, bariis Jowhar.
Caddaha ka waran xaalkiisa sana ee sida dadka sida u isticmaalaan iyo sida loo beero, haddii aad wax faahfaahin naga siiso.
Nin horta reer Jowhar bariiska caddaha ninkii aqli lahaa cuna ma oge, dadka qaarkiisa kale ma cunaan. Laakiin sida Xamar oo kale iyo meelahaas oo kale maaragtay aa loo qaadaa. Inta waa lagu shiidaa, waa lagu gadaa, waa laga aruuriyaa, sida Xamar oo kale loo qaadaa. Hadda daraad dhow, maasha Allah, hay'adaa noo imaatay, sida bariiska oo kale naga qaaday, maasha Allah.
Abuurkiisa halkee ka heshaan?
Abuurkiisa annaga la haysano, annaga reer Jowhar ahaan la isku celcelino, isku celcelinaa, maasha Allah.
Marka inaad meelo kale, gobolada kale oo xataa
Ayaana ko Itoobiyaanka miya maaqaan meelaha naga soo galay iyo Shiineeska miya maaqaan naga soo galay aa abuurnay, waa fahmi weyne. Ila keena mugta waqti uu leeyahay 8 bilood, waa naqaanaa mugta qaabkiisa iyo markuu caanana bariis oo qolofkiisa ku dhigan la asaga dhan intuu iska baxaayo waxaa arkay meesha keena gacanta iyo soo tuuraya, nin le iska baxaayo waxaa arkaysa u taagan yahay oo mar dambe le gacanta soo bixin, soo bixin horuu ka qalala. Annagana soo cagaaro caanaysan arki jirna keena. Wallahi bariiskeena dhirteen wax ka qurux badan waa la waaniyo.
Si fiican.
Dhirteen wax ka fiican waa la waaye, maasha Allah, dhirteena.
Webiga Shabeelle ee mara deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, meelo ka mid ah wax biyo ah malaha, halka meelo qaar markaasi biyo aad u wasaqaysan ee dadkii markaasi qashin waxaas ay ku sii ridayaan. Beledweyne waxaa ka bilowday olole markaasi qashinka loogu saarayo ay wadaan dhalinyaro isxilqaantay ee ka dhisan halkaasi. Maxaa hortaagan in dhalinyaradani Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale ururada iskaashatooyinka ee halkani ka dhisan in ay markaasi isu xilqaamaan in carituur ama carabixin ay ku sameeyaan webiga Shabeelle ee mara Shabeellaha Dhexe?
Horta waa mahadsantahay Shamcoon, aad iyo aad waa mahadsantahay. Su-aashaasna waa su-aal fiican. Haddadan kula hadlay ani ada isma ogeen, laakiin shaladan aan isku dayayn webiga intaan haddeertaan Joor oo faaruq uu ka yahay inaan baabuuro aan soo kireyno anaga ka iskaashatooyin ahaan sida hadda noo degan waayo. Inta inaan is aragna, inta kale noo dhiman inaan baabuur aan kireysano oo baldoosar aan raadino. Haddii baldoosar aan wayna xataa intaan ka gaarno kulley howsha waa bilow. Mar haddaa bilow dada kugu soo daysanaya maano. Maamulkan waxaan rajeynaya naftirkiisa inuu garabkeena soo istaagi doono. Annaga inaan bilowna jecelnahay, ciiddii aan kasii saarno, banaanka lasii geeyo. Hadda sida arkaysa daxiintooyadoo kale aragtay markaad tagto ilaa iyo mooyinka hadda biyo ma ku jiro, mooto bajaaja lagu dhex wadaa. Dad hadda qashin kusoo shubto, dadka qashin kusoo shuba ka celinaynaa. Ayaanta waxaan dhahnaa qashin hadda inta kusoo shubto biraduu soo buuxsamo webiga guryahaada ma deynaya ee qashinka inta ka dhowr guryaha ku gubo ama shirkadda imaata saar. Saasaa dadku ku guwaabinaa. Marka waxaan rajaynaynaa hadda saas rabnaa hadda Ilaah yiraahdo.
Wadankan iska dhaqaal la'aan iska jirto, dhaqaal la'aan wax ku kala soconaa male. Waxa wadankan webigan mar walba nagu soo fatahay argoos dhaqaal la'aanta waa. Mar hadduu saa eber u yahay, haddii la iskaashto, iskaashato iyo maamulka degmada, maamulka gobolka, kulli macala shacabka reer Jowhar, hadda haddii aan ku wada maalin kasta 100 qofood le meel ku daadato, wallahi inaan wax kasoo saarayna aaminsanahay.
Waayahay, mala wadaagteen qorshahan ah inaad markaasi carbixin aad ku sameey rabtaan webiga Shabeelle ee mara deegaanada Shabeellaha Dhexe ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle?
Weli anaga le hadda is aruurinayna, qabanqaabo le ku jirnaa. Markii annaga isku soo toosno kabacdi rabnaa in wasaaraddu imaano, maamulka ula socodsiino, iyagana wixii karaankooda garabkoodna ay geysanayaan insha Allah.
Tuulooyin dhowr ah oo Shabeellaha Dhexe hoos yimaado waxaa laga soo sheegayaa biyo la'aan ba'san. Wax biyo ah markaas dadkii iyo xoolihii iyo dalagii ay beertaan xataa wax biyo ma laha.
Maya, hadda anaga waxaa noo qorsheysan ka iskaashata ahaan, waxaa noo qorsheysan sanadkan hadda waxaan soo saarno inaan tuulooyin qaar dhowr ah, sida hadda meelaha abaaraha ka jirto kale, inaan raashin geyn doono goor dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Sida adiga WFP hadda sida ay nafartay oo kale tababar aan kusoo qaadanay. Haddii Ilaahay oo noo saqiro, sanadkan waxaan rabnaa dhowr meelood inaan raashin geyn doono oo abaaraha ay ka jiraan hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkaasi barnaamij kala wadnaa. Dadkan oo biyaha ay ku wasaqoobeen oo haddeertaa xoolihii iyaga baaba'ayaanna, iyagana waxaa dhihi lahaa nimaan dhul tacban saaxiib dhaayihiis wax kama dhargo. Dhulka waa in la tacbadaa. Marka webiga kuu joogo haddaad ka faa'iidaysan, mar webiga eber kaa noqdo wax ka faa'iidaysan karta ma leh. Marka webiga joogaa la rabaa in la isxilqaamo. Abaartaanata Ilaah kor alla ka keena, waan laga baxaa insha Allah. Laakiin waxaan dhihi lahaa muruqiina maalo, dhulka miro ku beerta.
Ugu dambeyn, maxaa kale oo soo jeedin lahayd beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan beeraleyda Soomaaliyeed iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabeelle oo markaasi iyadu ka shaqeyso arrimaha beeraha iyo sidoo kale ay qayb ka yihiin hay'adaha kale ee markaasi ka howlgala guud ahaan deegaanada Hirshabeelle?
Dhammaan horta inta ay quseyso ka wasaarad ahaan iyo iskaashatooyinka, dhammaan meel walba iskaashatay ka dhisan tahay, waxaan dhihi lahaa horta rag waa kii dhulka tacbadaa. Dhul haddaa haysato oo aad tacbi weyso, adaa dhow banaan cid la soo istaagaa. Ka iskaashata ahaan waxaan farayaa inaan wadankeena anaga gacanta aan ku qabsano oo wax aan soo saarno. Wax soo saarkeena waaba soo saarnaya, aan sii laba jibaarno, aan sii saddex jibaarno. Cid walboona taakuleynaysana diyaaraan u nahay, cid walbo garabkeena soo istaagaysana diyaaraan u nahay. Maamulkana mar walba garabkeena taagan yahay. Wasaaradda la'aanteed anaga horta wax maamanoo kala socdaba, iyada iyo annaga waa isku xiranaa, maasha Allah. Hay'adahana sida FAO kale alaaba na siisaa oo beeraha, iyagana waxaa ujeedina sida WFP oo kale badarkan soo saarno oo tababarka hadda inoo siiya, markaan qalajin, markaan habeeno, iyagana sida u dhaqsiyaa badan inay naaga qaadaan, ay suuqgeyn noogu sameeyaan. Meeshaan waxaa la isku haystaa wixii haddii lasoo saaro hataa suuqgeyn ma leh. Hadda midda ugu adag waxay tahay beerta, beerahaas hadda oo 200 hektar ah aa arkayso, 80 aan ka falnaa. Meeqaa dhiman?
20.
80 aan ka falnaa, 120, 120-ka dhaqaale daro darteeda loo haysan laayihin maogaye. Haddii dhaqaalo annakaba ah haysano, garab ah haysano, labadaas boqol haddaan soo saarno maanta Joor nuska nus wax waa sii karnaa ee gobollada ku teehan. Marka waxaa la iska rabaa hay'adaha naftikooda inay soo degdegaan hadday diyaar u yihiin in dadka wax la qabtaan. Annaga waa soconaya, horna lasii socodsiiya. Nin soconaya aa hor loo wadi karaa mugtahay. Annaga waa soconaya, iyagana waxaan dhihi lahaa soo degdegaan, hana socodsiiyaan. Annaga iyo wasaaraddeena iyo waxaan diyaar u nahay waxaan soo saarno inaan gobolkeenna aan gacanta ku qabsano iyo gobollada kale xataa inaan sii gaari doono insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena beeraha iyo xoolaha ee TV-ga dowladda Hirshabelle. Toddobaadkan waxaa martiga Yuunus Cali Nuur oo ka mid ah iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu hadlaynayn waxyaabaha ay qabtaan iskaashatooyinka ka dhisan gobolka Shabeellaha Dhexe. Anigo Cabdiraxmaan Shamcuun ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.